Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u orod, meel kale ha u ordin. Albaabada kale o dhan way xidhan yihiin. Albaab kasta oo makhluuq uu kuu sheegay uu xidhmay ogow, albaabka Ilaahay uunbaa furan, kaasaa la rabaa in la garaaco, Ilaahay la baryo. Firaaqaka qabla shuglika buu nebigu yihi, firaaqaka qabla shuglika, intaanad mashquulin. Waad mashquuli maalin maalin baad mashquuli, markay carruurta kugu badato ee mas-uuliyaadku kugu bataan mashquul baad noqon. Laakiin intaan dhallinyarada aad taheed gacan bannaan tahay, firaaq baad haysataaye Ilaahay baro oo diintaada baro oo cibaadadaada adkayso, cibaadadaada dhis. Waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay daacaddiise, waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay macrifadiisa, waxaad qiima ku yeelanaysaa waa diintaada ku dhaqankeega barashadeeda. Marka Ilaahaaga cilaaqo fiican la yeelo. Haddaad maalintaad barwaaqada ku jirta Ilaahay aad garato, maalintay dhibaata kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonayo ogow. Xayaataka qabla mawtika buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xayaataka qabla intaad nooshahay, noloshuna waa fursad. Maanta caawa waa wada nool lahay, bari inaan gaadhi doono Ilaahay baa garan. Qof walba saacad buu leeyahay, saacaddiisa hore una dhaafi maayo, dibna uga dhici maayo. Dadka inta badan markii la qabto waxay idhahdaan rabbi irjicuunii, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun baa Ilaahay. Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay Ilaahu maadin yar ii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahayd, saalixiintaan ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baan ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa, zakada ayaan bixin lahaa. Markaasaa la leeyahay may, hadday saacaddu timaaddo cidna Ilaahay dib u dhigi maayo ogow. Waa la qaaday, qabrigii baa la dhigay. Qabriga markii la dhigayna waa ka odhanaya rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waxaa la odhanayaa kelmaddaa uu iska yidhiye gadaashiisa waxaa ah xaajis maanic, aakhiro uu galay, adduunna dib ugu noqon kari maayo haddee toole ha ka dhegaysanina baa la odhan doonaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahu buuhi Cali bnu Abi Taalib. Dadku way hurdaan maanta, way jiifaan, qof walba markuu dhinto hurdada ka soo kici doonaa. Sidan ma moodayn, sidan ma moodayn. Aawo islaantii ma jirto, ilmihii ma jiro, qabiilkii ma jiro, lacagtii ma jirto, qabqabtii ma jirto, way dhammaatay. Adiga rabbigaabaa isku hadhay qabriga dhexdiisa ogow. Cabdii ghasaluuk wakafanuuk wa fi turaabi dafanuuk low dalluu macaka maa nafacuuk. Addoonkaygiiyow, way ku soo maydheen, way ku soo kafeen, ciidda intay kala dillaaciyeenna way ku dhex dhigeen. Hadday halkaa kula soo geli lahaayeenna tolkaa waxba kumay tareen. Cid kaloo ku hadhay agtaada ma haysaa aan aniga ka ahayn? Camalkaagunbaa ku hadhay ogow. Yaa hadhaya? Camalkaagu. Hadduu wanaagsanaana wanaag baa kuu bilaami insha Allah, wanaagsan, camal wanaagsan baan la tegaynaa aakhiro insha Allah dhahda. Hadduu camalka uu xumaana qofkaasi halis buu galayaa ogaada. Marka shantaa harwadooda Ilaahayna siiyey, dhallinyarnimadu waa fursad, caafimaadku waa fursad, firaaqu waa fursad, ghinaa intaad haniga aad tahay. Hani waa maxay? Waa qofka deeqtoon ee baahidiisu ay kooban tahay ee isagii reerkiisana quutalyoomkoogu helaaya. Waa nicmad intaa intuu intaa haystee waa nicmada ogow. Dadka qaar baa Ilaahay ku cuquubayaa faqri, labada indhood inta udhaxaysa unbaa faqri loo saaray. Faqri mooyaane wax kaluu arkaya xataa naar ka biqi maayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam lababa Ilaahay buu ka magan galaayey. Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri buu nebigu lahaa. Ilaahow gaalnimadana adigaan kaa magan galay, faqrigana Ilaahow anuu adigaan kaa magan galay. Marka faqriga Allah inaga faydo, aamiin dhahda. Faqriga Ilaahay buu nebigu ka magan galaayay. Faqrigu waa maxay? Waa adoo ku mashquulo uun maxaan anigu cunaa, ilmahaygana maxaan siiyaa, sidee noloshayda aan u dhisaa. Deedna qofkaasi markaa aakhiradii halkaa uu ku iloobo.
Mid baa maalin jamaacadku waa kanoo dadka waar khuruuj na raaco na raac bay ku yidhaahdeenoo, wuxuu yidhi ciyaal yaryaroo waxaan aqaanaa buu yidhi, ciyaal yaryaroo waxaan haystaa Ilaahay aanan aqoon. Laa nin raaca buu yidhi, ha kuwaas gaajay u dhimanayaan. War haddaad joogtana Ilaahay baa wax siiyaa lagu yidhi, haddaad dhimatana Ilaahay baa wax siin, haddaad ka dhooftana Ilaahay baa wax siin. Adigana ilmahaaga iyo reerkaaga dayacba jamaacaddu kuma leh, masaariif waxaad u haysana siiyo uga kaalay, Ilaahay dartiina u baxo, diinta nagala shaqey baa lagu yidhi. Ummaddani diin bay u baahan tahay maanta. Dadku inay hagaagaan ma rabtaa? Haa. Dalku inuu hagaaga ma rabnaa? Haa, waan rabnaa. Dalka iyo dadku waxay ku hagaagaan waa diin, diintuna shaqay u baahan tahay, nagala shaqey baa lagu yidhi. Waa markaa marka uu qiilkan keenayo uu leeyahay waad war laadihiin tabliiqow, hee afar ciyaaloo waxaan hayaa buui Ilaahay aanan oqoon, aniga uni taqaana. Markaasaa lagu yidhi hadday iyagu Ilaahay oqoonin ayaa yaqaana? Allah baa yaqaana baa lagu yidhi. Ghinaaka qabla faqrika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Fursadda shanaad, intaad haniga aad tahay ee macnaha baahidaadu ay kooban tahay ee quutalyoomkaagana aad haysatid, inta albaabada faqriga lagugu furin ka faa'iidaysa buu nabigu ku leeyahay, oo cibaadada kordhi oo Ilaahay daacaddiisa ku dadaal, oo masaajidta tacmiiru lmasaajid ku dadaal, oo diinta barashadeeda ku dadaal, oo diintaada dhis. Oo qofka bini aadanka waxa uu qiimo ku yeelanayaa waa markuu fursadahan uu nebigu sheegaayo, markuu qofku Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidaysto ayuu qofku adduunkan iyo aakhira uu macno yeelan. Markaasaan qiimo yeelanaynaa. Maanta dhallinyarnimadeennu dhinac kastay rabaan inay iska qurxiyaan, xagga daahirka muuqaalka sare, dhar quruxsan, kaba quruxsan, timo quruxsan, mobeel quruxsan, gaadhi quruxsan, gaadiid quruxsan, aqal quruxsan, ilmo quruxsan. Haddaad adigu gudahaaga aad ka quruxsan tahay oo qalbigaaga Ilaahay uu ku tacalluqsan yahay, dhaqankaaguna dhaqan islaama uu yahay, Ilaahay jalla wacalaa nolosha wanaagsan ee doonayso asagaa ku hayo, Ilaahay isagaa ku qurxin. So wax wanaagsan ma rabno? Ar wax wanaagsan soo ma rabno? Waa inaan noqonnaa addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Muslim wanaagsan noqo, muslim wanaagsan, muslim mujtamac bedilaya noqo. Muslim la bedilo maaha, mujtamac la bedilaya maaha. Muslimku wax buu bedilaa. Muslimku isagaa lagu daydaayo, cid isagu kuma daydo. Muslimka isagaa la raacaayo, isagu dadka lama raaco. Maanta muslimiinta caalamka ku nool ma iyakaa la raacay mise iyakaa gaalada raacay? Innakaa layna wataay oo layna sitaa, oo dhallinyaradeenii maanta gacmihiina kuma jiraan, dad kale gacanta u galeen. Dhaqan dad kale ay leeyihiin ayaa dhallinyaradeenii maanta qaatay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna mujtamac wuxuu adduunka ku beeray asaga ku dayanaya bas, isaga jecel oo dhaqankiisa jecel oo shareecaddiisa jecel oo diintiisa jecel oo dabeecaddiisa jecel oo siduu nebigu u dhaqmi jiray ku dayanayo, cid kale aan ku dayanayn. Maalin buu arkay saxaabadiisa qaar ka mid a markuu weyse qaatay biyaha ka daatay jidhkiisa ayay ismarmarinayeen, ay ka barakaysanayeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, maxaa inagu kalifay sidaa inaad samaysaan oo biyaha jidhkayga anigu aan ku weyse qaatay jidhkayga soo maray inaad ismarmarisaan ood ka barakaysataan, maxaa uga jeedaan? Malii sheega. Waxay yidhahdeen, jacaylo aan u qabnay Ilaah iyo rasuulkiisa ayaannu sidaa u samaynaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, way fiican tahay, laakiin waxaan inii sheegi, haddaad doonaysaan Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeclaataan ama inay iyaku ayni jeclaadaan haddaad doonaysaan, cidda ammaano inii dhiibatay ammaanada u haya buu rasuulku yidhi. Haddaad sheekaynaysaanna run ku sheekeeya, haddaad cid daris aad la noqotaanna ciddaad dariska aad la tihiin darisnimadooda wanaajiya buu rasuulku yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam. Muslimku waa inuu noqdaa qof ammaano leh. Wixii laguu dhiibto, ammaanadu waa maxay? Reerkaagu waa ammaano, ilmahaagu waa ammaano, wakhtigaagu waa ammaano, caqligaagu waa ammaano, cimrigaagu waa ammaano, wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey waa ammaano, diintan Islaamka Ilaahay uu kugu deeqay waa ammaano. Ammaanadaa waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay kuu dhiibtay aad u ilaalisood halkii uu dhig ku yidhi aad dhigtaa. Ammaanada bini aadan ay kuu dhiibteenna waa inaad iyakana ammaanada halkii laga raba waa inaad u dhigtaa dadka. Haddaad sheekayn buu Nebigu dhahee, run ku sheegee, run. Muuminku been ma sheego, muuminku been ma sheego. Hadday daris aad cid noqoteenna, hee, ciddaad daris aad la noqotaan buu Nebigu uhi darisnimadeeda wanaaji. Muslimku waa inuu ahaadaa qof daris wanaagsan. Diintan Islaamku waa akhlaaq, waa dhaqan. Dhaqan Ilaahay ku abuuray aad kula dhaqmayso dhaqan wanaagsan, khalqiga Ilaahayna dhaqan wanaagsan aad kula dhaqmayso. Hada huwa diin lislaam. Diinta Islaamku waa taas. Soomaalidu diinta Islaamka 100% muslim baan nahay bay ku odhan, 100% muslim baan nahay. Xagga nidaamka juqraafiga 100% muslim baa tahay, laakiin xagga salaada tukashadeeda boqolkii imisaa inaga tukata? Imisaa diin ku dhaqanta? Imisaa diin jecel? Imisaa diin ka shaqaysa? Imisaa diin barata? Imisaa diinta qiimaysa? 100% muslim waa tahay xagga juqraafiga, laakiin ku dhaqankii aawa Islaamka? Marka mujtamaceennu maanta waxaan u baahannahay inaan helno mujtamac diin ku dhaqmaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka Nebi Maxamed diin buu ku beeray noloshooda diin. Magaalada Madiinuu yimid nebigu, aqal dhismihii aqaluu dhista kama fikirinoo kama bilaabin. Iminka dadku magaalada Muqdisho in yar hadday nabad ay dareemaanba waxbay dhisanayaan. War waxaad dhisanaysa waxaa ka horreeya, ayuha almuslim, dadka in la dhisaa maanta aan u baahannahay. Dadka in la dhiso, yaqiintooda la dhiso, salaadooda la dhiso, oqoontooda la dhiso, akhlaaqdooda la dhiso, dhaqankooga la dhiso. Madiinuu soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkuu reerkiisa dhigi lahaa nebigu ma calaamadaysane, masaajid buu nebigu ummadda u calaamadeeyey. Masaajidku waa meesha muslimiintu Ilaahayna kaga xidhmaan, ayaka dhexdoodana iskaga soo xidhmaan weeyaan. Laana masaajidkii faqiirkii baa iman, oo madaxdii baa iman, oo masaakiintii baa iman, oo musaafirkii baa iman, oo reemiigii baa iman, oo reermagaalkii baa iman, oo kii bukay baa lagu ogaan, oo ka magaalada ka maqan baa lagu ogaan, oo ka dhintay baa lagu ogaan, oo ka guursanaya baa lagu ogaan. Masaajidku waa meesha dadka muslimiintu ay axwaasha ku kala qaataan, ee iskaga warhayaan, ee isku ogaadaan, ee isku salaamaan weeyaan, ay ku kulmaan weeyaan. Waa meesha iyakuna iskaga xidhmaan, dadkuna Ilaahay ay kaga xidhmaan weeyaan maskiidku. Marka dadkeenna intee maanta masaajidda ku xidhan? Dhallinyarada inta maskiidka ku xidhan iyo inta Facebooka ku xidhan midkee badan? Yah, waa wada qososheene. Arbaalkaasi wayna haystaa, baalkaasi maskaxdii indhihii buu inagala baxay. Ilaahu naga soo saar, aamin dhahda. Ilaahu qalbigeenna ka saar, Ilaahu qalbigeenna waxaa ka madoobee jacaylka bahalkaas. Wakhtigiinnii oo dhan maanta waxa uu ku lumay maaragtaane waa bahalkaas. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood wuxuu ku dhisay ummad isku niyada, isku hadafa, isku meel u jeedda, isku aragtiya. Ummad meel u jeeduu nebigu keenay adduunka, meel u wada socota. Ummad kala socota maaha, ummad wada socota. Ummad isku qalbiya, isjecel, isku damqanaysa, isku naxariisanaysa, isku ducaynaysa. Islaamnimada wuxuu ku zuuliyey qabyaaladii buu ku baabiyey rasuulku qabyaalad. Bilaal Alxabashi iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Alruumi